War soo dhawaada, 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 soo dhawaada. Waa ninka odaga ahaa oo mar kale dib usoo muuqday. Waa ninka odaga ahaa mar kale dib usoo noqday 2020-ka ee Facebook, 2020-ka odagii oo dib usoo noqday markuu arkay waxyaalaha uu ka aamus waayey. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Arrintu meel xun bay maraysaa, meel xun bay maraysaa. Marka sii share gareey, sii share gareey. Meel xun bay arku marayaa. Waxa weeye Facebook waxay ugu dambeysay labada kun iyo waxay ugu dambeysay 19-ka ugu dambeysay. Kadib Facebook waxa weeye ma fiirin, ma fiirin. Waxa weye hawlaha igaga batay. Laakiin maanta arrin aan ka aamusayn baan ka hadlayaa. Maanta arrin aad iyo xasaasi u ah, xasaasi, xasaasi. Arrin waxa weeye yaa maali jiray baan ka hadlayaa. Marka wixii ah horta intaan hadlin, wixii ah nabad iyo nolol aad baan u salaamayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa rasuul noo soo diray weeye. Marka arrin marran aan ka hadlo, nimankii Kenya ku shiray maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen nimanka Kenya ku shiray ee Majeerteen iyo waxa weeye iyo Ogaadeen? Maxay ka shirayeen? Maxay iskugu tageen? Hal qof kama maqneen. Marka dhammaantiin waxaan ka codsanaya intaan hadalka bilaabin, inta hadda 60-kan hadda marsaa sii share gareey, sii share gareey. Maanta yaa maali jiray marsaa, macnaha yaa maali jiray marsaa. Caruurihii waxa weeye dowladda taageeri jiray waxay noqdeen kuwa dhoon lacag, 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 lacagta Facebook lagu qaadanaya maxaa weeye? Marka sii share gareey, sii share gareey. Annagu lacagna dowlad kama rabno. Waxa weeye waxaan Ilaahay baan ka cabsanaynaa, Soomaalinimaan deeqda. Nimankii Kenya Puntland matalayay iyo Somaliland caloolweyntii waxa weeye Dani iyo waxa weeye Madoobe iyo Gaas iyo xaaraan kasta oo wasaq kasta nimanka cunay baa maanta rabaa anigu oo ah nin reer Puntland ah oo waxa weeye sargaal reer Puntland oo intaa kusoo leekaaday Puntland, maanta inaan runta ka hadlo. Anigu waxaan ogahay, xogo badan baan ogahay, xogo badan baan ogahay, xogo badan baan ogahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar. Ma raba Facebook, waa iska daayey. Arrin yar oo ummadda Soomaaliyeed message inaan u diraan rabaa, maadaama waxa weye haddii aan qoraal yar soo qoraan la wada arki karin, laakiin live dad badan baa arkaya, ummadda Soomaaliyeed baa arkaysa, dhalinyaradii baa arkaysa. Marka adeeryaal sii share gareeya. Dad ma arko, ma garanayo meesha dad badan baa igu jiray. Dad ma arko, dad ma arko. Nabadii nolol, nabadii nolol baa share tib anigu ma garanayo wallahi. Share-ta, xagga share-ta baa aad ugu habsaamaysa. Macnaha ciyaalada yararka ah Facebook soo fariista ee Dani iyo taageera, waxa weeye Axmedoobe iyo qabiil ku taageera oo yararka baa waxaa share garaysa 1000, 2000, 3000, 4000. Anoo ku hadlaya meeqaamka dowladnimo, anoo ku hadlaya meeqaamka dowladnimo, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Soomaaliya, anoo ku hadlaya magaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, in aad share garan weydaan waa sharaftar ii taa, sharaftar ii taa. Dib damban oo hadli mayo wallahi, halka iga xiran yahay. Sii share gareeya adeeryaalow. Xog baan ii hayaa wallahi, xog baan ii hayaa. 2019-ka Facebook ugu dambeysay, 2019-ka. Waxa maanta isoo kiciyey arrin ma ahan, arrin ma ahan dee, arrin nin weyn wuxuu soo kiciyo fahmi ka nin weyn wax maanta soo kiciyey dee waa fahmi ka dhamaa malaynaya. Marka labadiina boqol share ku dhufta. Wixii nabad iyo nolol ah, cid kale ma rabo anigu share cid kale kama rabo. Wixii nabad iyo nolol ah oo dowladnimada taageersan share garaa. Wixii ah waxa weeye dadkan daciifka ah oo Kenya maanta waxaan arki danaya oo leh annagu haddaan nahay dowladda wuxuu Soomaaliya yiri, dowladda Soomaaliya waa dowlad xanuunsan buu yiri, oo dad xanuunsan Soomaaliya dowlad kama jidhu yiri. Kenya waddan farasannahay arrimaha Soomaaliya. Kenya waxaan aaminsannahay buu yiri in ay tahay caafimaadka Soomaaliya. Kenya Soomaaliya tii badda Soomaaliya ku haysatay Kenya taas weeye. Macnaha Kenya waxa weeye tii aan arkay Dhadhaab lagu garaacayo Soomaalida oo arkay ayagoo ku tumanaya Soomaaliya oo beer ka garaacaya oo garaacaya Soomaali, dad Soomaaliyeed oo booliska Kenya ay beer ka garaacaya, indhahaygaan ku arkay. Macnaha adinkuna waa arkaysa, Facebook soo dhigayay. Kenya waxa weeye tan ay nagu dhigtay annaga og, shacabkeenna waxa weeye ay haystaan dhibaatada lagu hayo Kenya ay ku hayso, Ilaahay baa og. Macnaha maanta mas-uul waxa weeye matala waxa weeye maamul goboleedka Soomaaliya inuu ku hadlo afka waxa weeye intuu dowladda Soomaaliya caaya iyo madaxda Soomaaliya inuu dhaho sharaf waxaan kasoo weynaa Kenya, waa arrinka soo kiciye weye, arrinka soo kiciye weye. Waxaan ka codsanayaa maanta, waa qiirasanahay 200, laa ilaaha illa, war waa qiirasanahay 200. Share kufta, share kufta, share kufta. Cadow, cadow iga canaanta, cadow iga canaanta. Maanta ummadda Soomaaliyeed iyo maqaamka waxa aan reer Puntland ahay, waxaan Puntland kusoo la ekaaday anigu inta aan la ekahay Puntland ma kusoo la ekaaday. Gaalkacyo geeska ma dhaafin, Boosaasina geeska ma dhaafin. Waa intaan anigu soo la ekaaday wey. Kadib waa dee badda ha galay, baddan soo galay. Intaan la ekahay Puntland ma kula ekaaday. Puntland meel aan ka jeclahay wallahi ma jidho. Puntland meesha la dhaho meel aan ka jeclahay ma jidho. Laakiinse ummadda meeqaamka ummadda Soomaalinimo siisan mayo. Anigu maanta Deni ku taageeri mayo inuu dhaho waxa caaya dowladda Soomaaliya. Waxaana ka soo horjeensanaya waxa weeye maqaamka Soomaalinimo, waxaanan yasaya calanka Soomaaliya, waxaana taagaya calanka Kenya.
Ka yeeli mayo siyaasiyiin waxa weeye calool intay xaraan ka durgeen in Cabdishirmaa ninka badda gatay weeye. Cabdirashiid Cabdismaake waa ninka badda gatay, meeshu calooshiisu xoqay waa arkiyey. Waxa weeye Danay waa arkaysa, macnaha waa Kenyaati Soomaali wallahi socod ku lahayn. Waxa weeye maanta annagu Farmaajo waa shakhsi caalankaan difaacnaa mise Farmaajo waxaa igama gelin aniga, laakiin dowladnimada Soomaaliya iyo meeqaamka iyo sharafka kaasaan difaacaya anugu, kaasaan usoo fariistay meeshaan. Cid lacag igu siiso bajuu bajaa iyo duqbilow iyo dadka macnaha dee xildhibaan baa rabay inaan noqdo. Xildhibaan maxaa ku noqonaysaa? Maxaa tahay adiga baju? Maxaa xildhibaan sidee lagaaga dhigaa xildhibaan? Maxaa tahay xildhibaan baa rabaa noqdo, xil baan waayay. War xilka maxaa ku qabanaysaa adigu? Waa soo tagnay Yurub baan nimid, macnaha arrin ma hayno, macnaha luuqad baan ugu adag Jarmalka. Haddaan ku hadalna biyaha ku cabna Ilahay baa og. Macnaha haddaan Facebook soo furso dhaho xil baan rabaa, ka war adeeryaalow, waa ognahay anagu qurbaha waa naqaanaa kuwa aan faraho kala ogeyn oo luuqadda macna waddanka ay ku nool yihiin aan aqoon ba waxay ku leeyahay xil baan rabaa, Yurub baan ka imid, Facebook caan baan ka ah, Facebook caanka ah, xil baan rabaa. See xilka maxaa lagugu see xilka? Xilka maxaa tahay? Maxaa taqaanaa adiga? Xagee tahay? Gaari waxa ka tagtay xero qaxootaa ka tagtay, darawalnimaa baratay, waa fariisatay, gaari baa wadatay loo beri, Facebooka soo gashay, kuu shargaraynay dowladda Soomaaliya, calanka Soomaaliya sharafaan ku doonaynaa, follow waa ku heshay calanka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya baa khiyaantay. Maanta waxaa tiri marka xoogaa follow ku heshay waxa weeye xildhibaan baan rabaa. Intaa idaacad soo fariistay, xildhibaan baa aniga rabaa, xildhibaan oo maxaa taqaanaa walaal xildhibaan lagaaga dhigaa? Waxaan la yaabanahay, waa yaabanahay anigu wallahi waa yaabanahay. Waa aniga hadda sargaal aniga hadda waddanka waxa ku xukuma ma aqaani. Maanta ummadda shacabka Soomaaliya waa taageersan yahay. Maalin kasta dad baa soo dhex dhan soo sharaxay, war sharax ma iga taganiyo, maxaan ku sharaxaa? Maxaa isku sharaxaa ergaalo? War adeeryaalo, luqadda Jarmalka igu adag. Waddanka ma iska qabanaa? Macnaha waddankan nin baa wax usoo bartay Farmaajo intii wax baranayay ilaa dowladda Soomaaliya wax baranayay ilaa hadda wax soo baranayay. Macnaha laba beri meeshaan soo nikan sax ku leedahay waxaan xildhibaan markaa noqdo. Marka adeeryaal sii shargaray xogta aan haya waxa weeye shirkii ka dhacay Kenya, Maxamuud Salebaan nimanka la dhaho, inuu majartaan dhihi mayo, Maxamuud Salebaan iyo Ogaadeen iyo u shiriyeen meeqaamkiiba ka shiriyeen, yaa loo shiriyey macnaha Kenya? Run baan idiin sheegayaa, Kenya Farmaajo waxay ku Farmaajo iyo Khayre Kenya waxay ka dhigeen waxa weye degaandigta, waxay u diideen waxa weeye baddii Soomaaliyeed inay waxa weeye ay waxa weeye marnaba inay waxa weye la saftaan Kenya. Markii baddii waxa weeye ay dhaheen annagu waxaan ku kala baxanaa maxkamaddaas Kenya, waxay tiri haddaba Soomaaliya soo ma ahan, Soomaaliya soo ma ahan tan nimankan caloosha waaweyn oo maamul goboleedada ah oo annaga naga dambeeya oo annagu amarkayga qaata, waxaan ugu yeeranaa waxa weeye Kenya saarnaa ka yeelanaa. Macnaha waa afka waa ku hadlaya, macnaha hadallada Dini ku hadlayo ki Kenya wey, waa hadalka Kenya Dini ku hadlaya, afka Kenya waxa ku hadlaya dad Soomaaliya, macnaha si ay u niyad jabaan dowladnimo ma jidha iyo waxaa hadlaya dadkii maamulkii mid Galmudug baa ka go'ay, Galmudug baa burburiyey Kenya, Puntland waa tan, Jubbaland, waxaas Kenya rabta macnaha waa ku raaxaysanaysaa. Macnaha khudbadda mikrofoonka loo dhiibiya Dani waa qolf iska qolf weeye, mikrofoonka loo dhiibiya ereygaa dheh annagoo ah ummadda sharafta Soomaaliya difaacana, dowladda Soomaaliya waa bugtaa. 30 sano burbur baan ku jirnay, 30-ka sano burburka ay ku jirnay yaa sharafta ay doonaysaa? Yaa ku doonaysaa sharafta? Daniyow, waxbaa soo barta aad tiri, yaa wax usoo bartay inaad Kenya kasoo caycashid macnaha oo Soomaali ka caydid? Ma taasaa aniga sharaf iga war bal eyga war eedaa ma caytami kare, ma caytami kare, nin weyn baa ahay. War haddaan ku caayi lahaa waxaan ku dhihi lahaa ey ee dhawaata, ma caytami karo, nin weyn ba ahay, hadal iga tegi mayo. Laakiin haddaan ku caayi lahaa lacalaba ninka la dhaho Danayow, waxaan ku dhihi lahaa kalab kala dhalay baa tahay, waxaa tahay wasaq wasaq dhalay baa tahay. Maanta Muuse Biixi oo nin Isaaqa ah oo waa la duqeeyey baa kaa sharaf badan. Muuse Biixi oo intuu tegay Kenya Soomaali caaya weligii ma arag. Muuse Biixi oo intuu Etoobiya tegay dhahaya Soomaaliya ma jidho weligii ma arag, ma arag, wallahi baan u arag. Muuse Biixi sandaqada kusoo hadlaa albaabka yarka ah Hargeysa, sandaqadiisu wuxuu soo dhahay sandaqada yarta ah ee Muuse Biixi Hargeysa buu soo xirtaa. Faysal Cali Waraabe Kenya kama soo caytamo, kama soo caytamo, Hargeysa kasoo caytama. Hargeysa waa ummad Soomaaliyeed wey, waa magaaladani wey, ka caytama. Waa dhaliili karaa ninka Hargeysa jooga siyaasiga Farmaajo, waa dhaliili karaa macnaha, laakiin Kenya nin jooga adeer ma dhaliili kara Farmaajo, ma dhaliili karo. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay ma yeelano, sii shargareeya, ma yeelano, ma yeelano. Haddaba nimankaasu qabyaalad weeye, run baan idin sheegayaa. Nimanka la dhaho Maxamuud Salibaan waxay rabaan baan idin sheegaya. Haddaba nimanka la dhaho Ugaadeenna waxay rabaan baan idin sheegaya. Ugaadeen wuxuu rabaa Jubbaland in aan laga qaadin Axmed Madoobe, oo waxay aaminsan yihiin haddii nin uu soo baxo Mareexaan ah inay khad ka baxayaan, inay meesha ma degaan, meesha ma degaan bay ku yihiin Ugaadeenku.
Waa la soo dejiyey, Siyaad Barre soo dejiyey. Marka waxay aaminsan yihiin maadaama laidin soo dejiyey oo ogaadeen aad tihiin dad la keenay meeshan oo lagu beeray, haddii kursiga Ilahay idinka wareejiyaba oo Mareexaan uu ku fariista mar, maalintaasaa kugu dambaysa xilka kursinimo ee inaad Jubbaland aa madaxweyne ka noqotid, maalintaasaa kugu dambaysa. Waa kaartadooda macnaha. Anaa waxbaan sheegay, nin garkan baa ahay, nin garkan baa ahay. Maskaxdan waxaa keenay sidaa aaminsanahay nimanka Maxamuud Suleymaan. Waa waxa la yidhi Maxamuud Suleymaan, adeer, run baa inii sheegaya, maskaxdii uurkiina kala soo baxa waxa ay wadaan dee waa garanay. Anugu nin weyn baan ugu ahay dhasheen. Marka maadaama ahay nin weyn aa dhasheen, maskaxda ina saaran dee way saaran tahay, way saaran tahay. Markay igu soo degdegi maysaan, aniga igu soo degdegi maysaan. Dadkan waxa weye waxba kala ogeyn. Qof kasta oo Maxamuud Suleymaan ah iyo qof ay dhaleenba bahashu maskaxda waa wadaagaan. Marka maskaxda waa lala wadaagaa. Maxamuud Suleymaan baa idin saaray. Maxamuud Suleymaan doorashada soo socota ra-iisul wasaare doonaya, madaxweynaha nin Hawiye abaale, ra-iisul wasaaraha baa la tuuranaya. Macnaha ra-iisul wasaarahaas in uu noqdo nin Maxamuud Suleymaan ah baa la tuuranaya. Waxaa kaloo meesha soo gadhay lacagtii lahaa maamul goboleeda loo qaybinaya. Khayrra wuxuu yidhi xilligii lacagta la qoondeynayay oo yidhi 25% Puntland baa leh, Galmudug ma dhisneen, Hirshabeellena ma dhisneen. Waxbaa inii sheegaya macnaha maskax waxba ma fahmaysaan. Xilligii la lahaa lacagtan waxaa la yidhi 35% Somaliland baa qaadata, 25%na Puntland baa qaadata. Xilligaa maamul goboleedo badan baan jirin. Khayrra uu sheekadii waa ka biyadiiday. Wuxuu yidhi xilligaa maamul goboleedayaalo badan baa dhisnayn, lacagta la qoondeynayay wixii hore lagu heshiiyeyna waa dee ma jiraan. Galmudug baan jirin, Hirshabeellaan jirin, maamul goboleedaha xilligaa aysan jirin baa maanta jira. Marka waxaa dhacaysa miisaaniyaddii xagga waxbaa laga jarayaa, waxbaa laga jarayaa. Fiiriyo macnaha dadkan Soomaalida waxba ma fahmayaan. Miisaaniyaddii Puntland waxay qaadan jireen waa in wax laga nusqaamiyo, tii Somaliland waxaa laga nusqaaminaya. Majeerteen adeer waa diiday arrinkaas. Majeerteen waxay dhaheen Maxamuud Salaamaan kooda, Maxamuud Salaamaan waxay dhaheen annaga waxaa nalama dhaho, nalama dhahay dheheen. Annagu waxaana Majeerteen baan nahay, Daarood nimo macal wax ku qaadan mayno, Daaroodnimo wax ku qaadan mayno. Waxaan wax ku qaadanaa goboladan waxa weeye annagaa degna, annagaa ka mas-uula. Waxa weeye annagu Harti iyo waxa weeye waxyaalaha nalama dhaho, Daarood baan nala dhihin. Annagu waxaan nahay dad Maxamuud Salaamaan la dhaho, Majeerteen baa nala dhahaa. Waa saamiga iyaga. Waa ogtihiin dowladdii Sheekh Shariif way saxaajiyeen. Waxaa loogu daray laba xildhibaan oo aan Daarood ahayn, laba xildhibaan oo Majeerteen ah weeye, Majeerteen ahaan loogu daray. Macnaha waa laba xildhibaan oo Majeerteen ahaan loogu daray bay qaateen. Fiiri, lababa xildhibaan oo loogu daray Majeerteennimo, ma ahan Daaroodnimo. War waxaa laga leeyahay, war Daarood ha kasoo deginina, waxaad Daaroodka ha ku heli jidheen baa ku qaadanaysaa. Hawiye waxa weeye dee Mursada dee wuxuu ku qaadanaya waa Hawiye. Habargeerda dhahdo waxa weye anagu Habargeerni wax ku doonaya xagee ka helayaan? Ma doonayaan. Nimankaas waxay u shireen beesha Mareexaan, beesha Majeerxaan ba u jiraan. Uma shirin Farmaajona, uma soo jeedaan waxqabad la-aan wax qaban waayey, laakiin qabiilnimo waa lagu ataagaya. Qabiilnimo, qabiilkiisa wuxuu yahay Mareexaan. Waxa weeye annagu waxaan nahay nimankaasaan nahay. Waxa weeye Ugaadeen iyo Majeerteen waa isbiirsaday. Waxa weeye waxay biirsadeen Kenyaati, waxay soo raaceen waxa weeye ummadda Soomaaliya cadowgeegii bay soo raaceen. Markay aan dhihi Majeerteen, aan dhihi astaqfirullah, tooba Majeerteen aan dhihin, Majeerteen ma ahan, ma ahan. Waxaan ka hadlay siyaasiyiinta, ma ahan shacabka Puntland. Dani 85%, 90% adigu ma taageeraan. 10 baa taageerdha, 10-ka taageerdha waa jafidiisa weeye. Boqor Burhaan oo ah nin Cismaan Maxamed adeerkiisa ma taageero, ma taageero. Waa ka biyo diiday. Boqorku wuxuu yidhi waxaas hanaankii Soomaalinimo waa wax ka baxsan buu yidhi, waa wax sharaf darro nagu ah buu yidhi, waa bahdil bay nagu tahay. Marka waxaan ii sheegayaa, meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, clipka iga gaarsiiye. Qof kasta oo Soomaaliya la hadlaya, la hadli maya anigu waxa weye qabiil, qof kasta oo Soomaaliya baan la hadlaya. Clipka waxa iga gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Nimankan shirayay horta maxay qaban karaan? Waxba ma qaban karaan. Foomkii waxay buuxiyeen, foomkii bahdilkii Soomaalinimo ay buuxinayaan. Farmaajo waxba lagama qaban karo, dowladda Soomaaliya waxba lagama qaban karo. Laakiin foomkii baa la buuxinaya, foomkii dowladnimada. Waxa weeye dee bahdil iyo in waxa weye lagu bahdilo maamul goboleedada oo dee la tuso in labada garab lagala baxay, oo la tuso in Puntland ay istaageersaneen, oo la tuso Puntland maxay tahay? Xaafad weeye. Jubbaland maxay tahay? Xaafad weeye. Ma dalbaa maxay tahay? War adeeryaalow, nimankii 30 sano ka hor doorasho Keenay waxa weeye qof iyo cod ah. Nimankii keenay baa meel gaari waayey. Qabiiladu wax tarayo Isaaq oo dowladnimo meeqaankaga buuxiyey oo doorasho qof iyo cod sameeyey oo wax kasta sameeyey oo madaxweynaha uusa tegin 30 sano madaxweyne Soomaaliya uusa ka degin, cag uusa dhigin Hargeyso, kuwaasaa meeqaam dowlad noqon lahaa, kuwaasaa dowlad noqon lahaa. Kuwaa ku quusta, kuwa hadda waxa weeye sheeganaya dowladnimada oo sheeganaya xaafadaha, xaafadii xirnayd waxa weeye 30 sano ka hor dadku ay xirteen, qabiilku ay xirteen, Isaaq uu kala xirtay, doorasho qof iyo cod ay sameeyeen, kala dambeeyeen, qabiilkaasu ay dheheen aan kala dambayno. War kuwaasaa heer ku gaari waaye, kuwaasaa dowlad noqon waaye. Adigoo marka adeer hadda curdun ah oo hadda indhaha kala qaaday Axmedoobow oo waxa weeye ba iyo taa mid aan ahayn oo waxa weeye aan ognahay dee waxa meesha ku haystid ee xaaraan ay tahay wax meesha ku haystid, war meel gaari maysid, meel gaari maysid. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya haynad jabinina shacabka Soomaaliyeed, hadday tahay Puntland, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Jubbaland. Shacab marka la dhaho, shacabku wuxuu taageersan yahay dowladda Soomaaliya. Waa midda dhalinaysa sharafta ummadda Soomaaliyeed. Haddaan Soomaali nahay, taasaa anagu aaminsanahay. Ma aaminsanin anagu siyaasi waxa weeye lacag yara ama wax yara ama waxa weeye Kenya futada la gelaya ama Ethiopia futada la gelaya. Ma doonayno sharafta Soomaaliyeed baan doonaynaa. Waxa weeye qabiil isku qaadeen Danay waxa weeye adeer Danay waxa weeye Danay Puntland waa la degay. Puntland waxay ahayd hooyadii Soomaaliya ahayd. Maantana Puntland qof kastoo ka naxaa, wallahi billahi tallah. Puntland wuxuu Danay ka dhigay meel aan jirin oo dhimatay buu ka dhigay. Wuu la degay, wuu la degay, wallahi wuu la degay. Sharaftii shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntlandka ahaa oo lagu yaqaan Soomaali jacayl bay wallahi la degay, wallahi wuu la degay. Sharaftana ka qaad ruma ii sheeg. Reer Puntland waxaan leeyahay Danay war ka hor imaada. War reer Puntlandow, waxaad tihiin xubin ka mida Soomaaliya. Dad kuwa umug weyn baa tihiin weliba, wallaahi kuwa umug weyn baa tihiin oo la fiilanayo oo lafdhabarta Soomaaliya waa Puntland. Haddii Puntland wax ka khaldamaan, Soomaaliya o dhan wax ka khaldan yihiin. War kaca, kaca adeeryaal. Danay waa in waxa weeye waa in Danay iska qabataan. Danay maanta sharafta Soomaaliyeed buu ku ciyaaray, tii reer Puntland buu ku ciyaaray. Waxa weeye ninka dhahaya waxaan sharaf ka doonaynaa buu yiri Kenyaati. War waa in salaamaya. War waxaan leeyahay dhammaantiin clipka qof kastoo Soomaali ah oo arka waa sii shargaray. Anigu life waa iska daayey clipkaas, risaaladaasaan idin waday. Waxa weeye Soomaaliyeed baan ahay, waa aamus waayey. Hadda si ay u arka dhib lama arko, ma aha waagi bin camalkan ahaa si liigu arko. Waxaan malaynayaa 20 daqiiqo oo hadda baan haystay, 20-ka daqiiqana waa ii dhammaatay. Waxaana ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed clipka geenya diirad waa ku salaamay. Wallahi billahi gabadhaa waa dir wey hadda, waa dir gabadhaas. Dowladnimada Soomaaliya saas u taageeraysaa, macnaha madaxweyne ma ahan. Marka waxaan ii sheegayaa Danay sharafkii ummadda Soomaaliyeed meel uga dhacay, sharafka ummadda Soomaaliyeed waa la digay macnaha. War waan islaamaya, waan islaamaya, waan islaamaya. Intaasaan usoo galay. Meel kastoo aad joogtaan salaanta muslimkaan ku salaamayaa. Clipka qof kastoo arka oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa inaad sii shargaraysaan. Gadaal kuwa iga daawanaya la hadlaya, kuwa hadda la hadlamaya, waa inaad shargaraysaan, waa inaad gaarsaan, guryaha u gelisaan. Ma garad kuwa hadda soo qoray Ayatullah Dini iyo Ayatullah waa qabiil. Qabiil adeer xaggee qabiil haddii wax taraya 91-koodii maxaa lasku cunay? Qabiilka aad ku fahanaysid 91-koodii maxaa lasku cunay? Farxaan, ninkii Farxaan Allah naxariista, maxaa loo dilay? Haddii qabiil wax taraya isaga daarada saa saare ma saa ka soo saardhaan. Haddii qabiil laisku furanayo, run waa isku sheegno, qabiil wax cid ugu tara kadhaan bataata ma jidho. Been yaan isku sheegin. Waa inaad ku qustaan qabiil meel kaa saari kara. Dalkaa Jarmalkan joogaa maanta haddii dhibaata ugu qabsato, garigoon ba igama saari karo, Daarood igama saari karo, Farmaajo unbaa iga soo gaari kara iyo dowladda Soomaaliya. Qof wax kuu qaban kara maanta ma jidho. Qabiil bay ku leeyihin. Muxuu qabiil kuu qaban karaa? Magafiyaal baa kugu jiraan waryaa. Hadda waxaa laga bixin layahay lacag yara oo 5,000 5,000 baa kugu jiraan dheera sheeganaya. Magafo ku arkaan ku dhintay, wallaahi oo bilaahi watallahi Maxamuud Salaamaan sheeganaya. Waa 5,000 hadda baa dad ku dhintaan hadda. Kuwaas miyay ahaayeen qabiil? Qabiilkee ahaayeen mataqaana? Kuwaas furan lahayd haddaa qabiil wax taraya. Markay qabiil wuxuu taraya ma jidho. Dowladda Soomaaliya hal taageero, Farmaajo hal taageero. Waxa weeye sharafina ilaalsada, sharaftina ilaalsada iyo karaamadeed. Ha ku dayanina dadkan waxa weeye ciyaalada yarka Facebook ka qilqiliyo, qabiilada uu bahalkeeyo, qabiilka oo ka hadlo, haba wiil yaro adeerkiisa oo dhaha waa mujaahid oo war waxaan hadda ha aaminina, waxaan aaminina. War waan islaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War soo dhawaada, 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 soo dhawaada. Waa ninka odaga ahaa oo mar kale dib usoo muuqday. Waa ninka odaga ahaa mar kale dib usoo noqday 2020-ka ee Facebook, 2020-ka odagii oo dib usoo noqday markuu arkay waxyaalaha uu ka aamus waayey. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Arrintu meel xun bay maraysaa, meel xun bay maraysaa. Marka sii share garay, sii share garay, meel xun bay arku marayaa. Waxa weeye Facebook waxay ugu dambeysay labada kun iyo waxay ugu dambeysay 19-ka ugu dambeysay. Kadib Facebook waxa weeye ma fiirin, ma fiirin, waxa weye hawlaha igaga batay. Laakiin maanta arrin aan ka aamusayn baan ka hadlayaa. Maanta arrin aad iyo xasaasi u ah, xasaasi, xasaasi, arrin waxa weeye yaa maali jiray baan ka hadlayaa. Marka wixii ah horta intaan hadlin, wixii ah nabad iyo nolol aad baan u salaamayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa rasuul noo soo diray weeye. Marka arrin maraan ka hadlo, nimankii Kenya ku shiray maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen nimanka Kenya ku shiray? Majeerteen iyo waxa weeye iyo Ogaadeen maxay ka shirayeen? Maxay iskugu tageen? Hal qof kama maqneen. Marka dhammaantiin waxaan ka codsanaya intaan hadalka bilaabin, inta hadda 60-kin hadda marsaa sii share garay, sii share garay. Maanta yaa maali jiray marsaa, macnaha yaa maali jiray marsaa. Caruurihii waxa weeye dowladda taageeri jiray waxay noqdeen kuwa dhoon lacag, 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 lacagta Facebook lagu qaadanaya maxaa weeye? Marka sii share garay, sii share garay. Annagu lacagna dowlad kama rabno. Waxa weeye waxaan Ilaahay baan ka cabsanaynaa, Soomaalinimaan deeqda. Nimankii Kenya Puntland matalayay iyo Somaliland caloolweyntii waxa weeye Deni iyo waxa weeye Madoobe iyo Gaas iyo xaaraan kasta oo wasakh kasta nimanka cunay baa maanta rabaa anigu oo ah nin reer Puntland ah oo waxa weeye sargaal reer Puntland oo intaa kusoo leekaaday Puntland maanta inaan runta ka hadlo. Anigu waxaan ogahay xogo badan baan ogahay, xogo badan baan ogahay, xogo badan baan ogahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar. Ma raba Facebook, waa iska daayey. Arrin yar oo ummadda Soomaaliyeed maasiyad inaan u diraan rabaa, maadaama waxa weye haddii aan qoraal yar soo qoraan la wada arki karin, laakiin live dad badan baa arkaya, ummadda Soomaaliyeed baa arkaysa, dhalinyaradii baa arkaysa. Marka adeeryaal sii share gareeya. Dad ma arko, ma garanayo meesha dad badan baa igu jiray. Dad baa arka, dad ma arko. Nabadii nolol, nabadii nolol baa share-tin anu ma garanayo wallahi. Share-ta, xagga share-ta baa aad ugu habsaamaysa. Macnaha ciyaalada yararka ah Facebook soo fariista ee Dani iyo taageera, waxa weeye Axmedoobe iyo qabiil ku taageera oo yararka ah baa waxaa share garaysa 1000, 2000, 3000, 4000. Anoo ku hadlay meeqaamka dowladnimo, anoo ku hadlay meeqaamka dowladnimo, anoo ku hadlay magaca madaxweynaha Soomaaliya, anoo ku hadlay magaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, in aad share garan weydaan waa sharaftar ii taa, sharaftar ii taa. Dib dambe oo hadli mayo wallahi, halka iga xiran yahay. Sii share gareeya adeeryaalow, xog baan ii hayaa wallahi, xog baan ii hayaa. 2019-ka Facebook ugu dambeysay, 2019-ka. Waxa maanta isoo kiciyey arrin ma ahan, arrin ma ahan dee, arrin nin weyn wuxuu soo kiciyo fahmi ka nin weyn wax maanta soo kiciyey dee waa fahmi ka dhamaa malaynaya. Marka labadiina boqol share ku dhufta. Wixii nabad iyo nolol ah, cid kale ma rabo anigu share cid kale kama rabo. Wixii nabad iyo nolol ah oo dowladnimada taageersan share garaa. Wixii ah waxa weeye dadkan daciifka ah oo Kenya maanta waxaan arki danaya oo leh annagu haddaan nahay dowladda wuxuu Soomaaliya yiri, dowladda Soomaaliya waa dowlad xanuunsan buu yiri, oo dad xanuunsan Soomaaliya dowlad kama jidhu yiri. Kenya waddan farasannahay arrimaha Soomaaliya. Kenya waxaan aaminsannahay buu yiri in ay tahay caafimaadka Soomaaliya. Kenya Soomaaliya tii badda Soomaaliya ku haysatay Kenya taas weeye. Macnaha Kenya waxa weeye tii aan arkay Dhadhaab lagu garaacayo Soomaalida oo arkay ayagoo ku tumanaya Soomaaliya oo beer ka garaacaya oo garaacaya Soomaali, dad Soomaaliyeed oo booliska Kenya ay beer ka garaacaya, indhahaygaan ku arkay macnaha, adinkuna waa arkayseen, Facebook soo dhigayay. Kenya waxa weeye tan ay nagu dhigtay anaga og, shacabkeenna waxa weeye ay haystaan dhibaatada lagu hayo Kenya ay ku hayso, Ilaahay baa og. Macnaha maanta mas-uul waxa weeye matala waxa weeye maamul goboleedka Soomaaliya inuu ku hadlo afka waxa weeye intuu dowladda Soomaaliya caaya iyo madaxda Soomaaliya inuu dhaho sharaf waxaan kasoo weynaa Kenya, waa arrinka soo kiciye weye, arrinka soo kiciye weye. Waxaan ka codsanayaa maanta, waa qiirasanahay 200, laa ilaaha illa, war waa qiirasanahay 200. Share ku dhufta, share ku dhufta, share ku dhufta. Cadow, cadow iga canaanta, cadow iga canaanta. Maanta ummadda Soomaaliyeed iyo maqaamka waxa aan reer Puntland ahay, waxaan Puntland kusoo la ekaaday anigu inta aan la ekahay Puntland ma kusoo la ekaaday. Gaalkacyo geeska ma dhaafin, Boosaasina geeska ma dhaafin. Waa intaan anigu soo la ekaaday wey. Kadib waa dee badda ha galay, baddan soo galay. Intaan la ekahay Puntland ma kula ekaaday. Puntland meel aan ka jeclahay wallahi ma jidho. Puntland meesha la dhaho meel aan ka jeclahay ma jidho. Laakiinse ummadda meeqaamka ummadda Soomaalinimo siisan mayo. Anigu maanta Deni ku taageeri mayo inuu dhaho waxa caaya dowladda Soomaaliya. Waxaana ka soo horjeensanaya waxa weeye maqaamka Soomaalinimo, waxaanan yasaya calanka Soomaaliya, waxaana taagaya calanka Kenya.
Ka yeeli mayo siyaasiyiin waxa weeye calool intay xaraan ka durgeen in Cabdishirmaa ninka badda gatay weeye. Cabdirashiid Cabdismaake waa ninkii badda gatay, meeshu calooshiisu xoqay waa arkay. Waxa weeye Danay waa arkaysa, macnaha waa Kenyaati Soomaali wallahi socod ku lahayn. Waxa weeye maanta anagu Farmaajo waa shakhsi caalamkaan difaacnaa mise Farmaajo waxaa igama gelin aniga, laakiin dowladnimada Soomaaliya iyo meeqaamka iyo sharafka kaasaan difaacaya anugu, kaasaan usoo fariistay meeshaan. Cid lacag igu siiso bajuu bajaa iyo duqbilow iyo dadka macnaha dee xildhibaan baa rabay inaan noqdo. Xildhibaan maxaa ku noqonaysaa? Maxaa tahay adiga baju? Maxaa xildhibaan sidee lagaaga dhigaa xildhibaan? Maxaa tahay? Xildhibaan baa rabaa noqdo, xil baan waayay. War xilka maxaa ku qabanaysaa adigu? Waa soo tagnay Yurub baan nimid, macnaha arrin ma hayno, macnaha luuqad baan ugu adag Jarmalka. Haddaan ku hadalna biyaha ku cabna Ilahay baa og. Macnaha haddaan Facebook soo furso dhaho xil baan rabaa, ka war adeeryaalow. Waa ognahay anagu qurbaha waa naqaanaa, kuwa aan faraho kala ogeyn oo luuqadii macna waddanka ay ku nool yihiin aan aqoon ba waxay ku leeyahay xil baan rabaa, Yurub baan ka imid, Facebook caan baan ka ah, Facebook caanka ah, xil baan rabaa. See xilka maxaa lagugu see xilka? Xilka maxaa tahay? Maxaa taqaanaa adiga? Xagee tahay? Gaari waxa ka tagtay, xero qaxootaa ka tagtay, darawalnimaa baratay, waa fariisatay, gaari baa wadatay loo beri, Facebooka soo gashay, kuu shargaraynay dowladda Soomaaliya, calanka Soomaaliya sharafaan ku doonaynaa, follow waa ku heshay calanka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya baa khiyaantay. Maanta waxaa tiri marka xoogaa follow ku heshay, waxa weeye xildhibaan baan rabaa. Intaa idaacad soo fariistay, xildhibaan baa aniga rabaa, xildhibaan oo maxaa taqaanaa walaal xildhibaan lagaaga dhigaa? Waxaan la yaabanahay, waa yaabanahay anigu, wallahi waa yaabanahay. Waa aniga sargaal aniga hadda waddanka waxa ku xukuma ma aqaani. Maanta ummadda shacabka Soomaaliya waa taageersan yahay. Maalin kasta dad baa soo dhex dhan soo sharaxay, war sharax ma iga tagarniyo, maxaan ku sharaxaa? Maxaas ku sharaxaa ergaal? War adeeryaalo, luqadda Jarmalka igu adag. Waddanka ma iska qabanaa? Macnaha waddankan nin baa wax usoo bartay Farmaajo intii wax baranayay ilaa dowladda Soomaaliya wax baranayay ilaa hadda wax soo baranayay. Macnaha laba beri meeshaan soo nikan sax ku leedahay waxaan xildhibaan markaa noqdo. Marka adeeryaal sii shargaray xogta aan haya waxa weeye shirkii ka dhacay Kenya, Maxamuud Salebaan nimanka la dhaho, inuu majartaan dhihi mayo, Maxamuud Salebaan iyo Ogaadeen yay u shiriyeen, meeqaamkii bay ka shiriyeen, yaa loo shiriyey macnaha Kenya? Run baan idiin sheegayaa, Kenya Farmaajo waxay ku Farmaajo iyo Khayre Kenya waxay ka dhigeen waxa weeye degaandigta. Waxay u diideen waxa weeye baddii Soomaaliyeed inay waxa weeye ay waxa weeye marnaba inay waxa weye la saftaan Kenya. Markii baddii waxa weeye ay dhaheen annagu waxaan ku kala baxanaa maxkamaddaas Kenya, waxay tiri haddaba Soomaaliya soo ma ahan, Soomaaliya soo ma ahan tan nimankan caloosha waaweyn oo maamul goboleedada ah oo annaga naga dambeeya oo annagu amarkayga qaata, waxaan ugu yeeranaa waxa weeye Kenya saarnaa ka yeelanaa. Macnaha waa afka waa ku hadlaya, macnaha hadallada Dini ku hadlayo ki Kenya wey, waa hadalka Kenya Dini ku hadlaya, afka Kenya waxa ku hadlaya dad Soomaaliya. Macnaha si ay u niyad jabaan dowladnimo ma jidha iyo waxaa hadlaya dadkii maamulkii mid Galmudug baa ka go'ay, Galmudug baa burburiyey Kenya, Puntland waa tan, Jubbaland waxaas Kenya rabta. Macnaha waa ku raaxaysanaysaa. Macnaha khudbadda mikrofoonka loo dhiibiya Dani waa qolf iska qolf weeye, mikrofoonka loo dhiibiya ereygaa dheh. Annagoo ah ummadda sharafta Soomaaliya difaacana, dowladda Soomaaliya waa bugtaa. 30 sano burbur baan ku jirnay. 30-ka sano burburka ay ku jirnay, yaa sharafta ay doonaysaa? Yaa ku doonaysaa sharafta? Daniyow, waxbaa soo barta aad tiri, yaa wax usoo bartay? Inaa Kenya kasoo caycashid macnaha oo Soomaali ka cayid, ma taasaa aniga sharaf iga war bal eyga war eedaa ma caytami kare, ma caytami kare, nin weyn baa ahay. War haddaan ku caayi lahaa waxaan ku dhihi lahaa ey ee dhalaata, ma caytami karo, nin weyn ba ahay, hadal iga tegi mayo. Laakiin haddaan ku caayi lahaa lacalaba ninka la dhaho Danayow, waxaan ku dhihi lahaa kalab kala dhalay baa tahay, waxaa tahay wasaq wasaq dhalay baa tahay. Maanta Muuse Biixi oo nin Isaaqa ah oo waa la duqeeyey baa kaa sharaf badan. Muuse Biixi oo intuu tegay Kenya Soomaali caaya weligii ma arag. Muuse Biixi oo intuu Etoobiya tegay dhahaya Soomaaliya ma jidho weligii ma arag, ma arag, wallahi baan u arag. Muuse Biixi sandaqada kusoo hadla albaabka yarka ah Hargeysa, sandaqadiisu wuxuu soo dhahay sandaqada yartaa ee Muuse Biixi Hargeysa buu soo xirtaa. Faysal Cali Waraabe Kenya kama soo caytamo, kama soo caytamo, Hargeysa kasoo caytama. Hargeysa waa ummad Soomaaliyeed wey, waa magaaladeeni wey, ka caytama. Waa dhaliili karaa ninka Hargeysa jooga siyaasiga Farmaajo, waa dhaliili karaa macnaha. Laakiin Kenya nin jooga adeer ma dhaliili kara Farmaajo, ma dhaliili karo. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay ma yeelano, sii shargareeya, ma yeelano, ma yeelano. Haddaba nimankaasu qabyaalad weeye, run baan idin sheegayaa. Nimanka la dhaho Maxamuud Salibaan waxay rabaan baan idin sheegaya. Haddaba nimanka la dhaho Ugaadeenna waxay rabaan baan idin sheegaya. Ugaadeen wuxuu rabaa Jubbaland in aan laga qaadin Axmed Madoobe, oo waxay aaminsan yihiin haddii nin uu soo baxo Mareexaan ah inay khad ka baxayaan, inay meesha ma degaan, meesha ma degaan bay ku yihiin Ugaadeenku.
Waa la soo dejiyey, Siyaad Barre soo dejiyey. Marka waxay aaminsan yihiin maadaama laidin soo dejiyey oo ogaadeen aatiin dad la keenay meeshan oo lagu beeray, haddii kursiga Ilahay idinka wareejiyaba oo Mareexaan uu ku fariista mar, maalintaasaa kugu dambaysa xilka kursinimo ee inaad Jubbaland aa madaxweyne ka noqotid, maalintaasaa kugu dambaysa. Waa kaartadooda macnaha. Anaa waxaan sheegay nin garkon baa ahay, nin garkon baa ahay. Maskaxdana waxaa keenay sidaa aaminsanahay nimanka Maxamuud Suleymaan. Waa waxaa la yidhi Maxamuud Suleymaan, adeer, run baa inii sheegaya, maskaxdii uurkiina kala soo baxa waxa awadaan dee waa garanay. Anugu nin weyn baan ugu ahay dhasheen. Marka maadaama ahay nin weyn aa dhasheen, maskaxda ina saaran dee way saaran tahay, way saaran tahay. Markay igu soo degdegmaysaan, aniga igu soo degdegmaysaan. Dadkan waxa weye waxba kala ogeyn. Qof kasta oo Maxamuud Suleymaan ah iyo qof ay dhaleenba baashu maskaxda waa wadaagaan. Marka maskaxda waa lala wadaagaa. Maxamuud Suleymaan baa idin saaray. Maxamuud Suleymaan doorashada soo socota ra-iisul wasaare doonaya, madaxweynaha nin Hawiye abaale, ra-iisul wasaaraha baa la tuuranaya. Macnaha ra-iisul wasaarahaas in uu noqdo nin Maxamuud Suleymaan ah baa la tuuranaya. Waxaa kaloo meesha soo gadhay lacagtii lahaa maamul goboleeda loo qaybinaya. Khayre wuxuu yidhi xilligii lacagta la qoondeynayay oo yidhi 25% Puntland baa leh, Galmudug ma dhisneen, Hirshabeellena ma dhisneen. Waxbaa inii sheegaya macnaha maskax waxba ma fahmaysaan. Xilligii la lahaa lacagtan waxaa la yidhi 35% Somaliland baa qaadata, 25%na Puntland baa qaadata. Xilligaa maamul goboleedo badan baan jirin. Khayre uu sheekadii waa ka biyadiiday. Wuxuu yidhi xilligaa maamul goboleedayaalo badan baa dhisnayn, lacagta la qoondeynayay wixii hore lagu heshiiyeyna waa dee ma jiraan. Galmudug baan jirin, Hirshabeellaan jirin, maamul goboleedaha xilligaa ays jirin baa maanta jira. Marka waxaa dhacaysa miisaaniyaddii xagga waxbaa laga jarayaa, waxbaa laga jarayaa. Fiiriyo, macnaha dadkan Soomaalida waxba ma fahmayaan. Miisaaniyaddii Puntland waxay qaadan jireen waa in wax laga nusqaamiyo, tii Somaliland waxaa laga nusqaaminaya. Majeerteen adeer waa diiday arrinkaas. Majeerteen waxay dhaheen, Maxamuud Salaamaan ka wada, Maxamuud Salaamaan waxay dhaheen annaga waxaa nalama dhaho, nalama dhahay dheheen. Annagu waxaana Majeerteen baan nahay, Daarood nimo macal wax ku qaadan mayno, Daaroodnimo wax ku qaadan mayno. Waxaan wax ku qaadanaa goboladan waxa weeye annagaa degna, annagaa ka mas-uula. Waxa weeye annagu Harti iyo waxa weeye waxyaalaha nalama dhaho, Daarood baan nala dhihin. Annagu waxaan nahay dad Maxamuud Salaamaan la dhaho, Majeerteen baa nala dhahaa. Waa saamiga iyaga. Waa ogtihiin dowladdii Sheekh Shariif way saxaajiyeen. Waxaa loogu daray laba xildhibaan oo aan Daarood ahayn, laba xildhibaan oo Majeerteen ah wey, Majeerteen ahaan loogu daray. Macnaha waa laba xildhibaan oo Majeerteen ahaan loogu daray bay qaateen. Fiiri, lababa xildhibaan oo loogu daray Majeerteennimo, ma ahan Daaroodnimo. War waxaa laga leeyahay, war Daarood ha kasoo degnina, waxaad Daaroodka ha ku heli jidheen baa ku qaadanaysaa. Hawiye waxa weeye dee Mursada dee wuxuu ku qaadanaya waa Hawiye. Habargeerda dhahdo waxa weye anagu Habargeerni wax ku doonaya xagee ka helayaan? Ma doonayaan. Nimankaas waxay u shireen beesha Mareexaan, beesha Majeerxaan ba u jiraan. Uma shirin Farmaajona, uma soo jeedaan waxqabad la-aan wax qaban waayey, laakiin qabiilnimo waa lagu ataagaya. Qabiilnimo, qabiilkiisa wuxuu yahay Mareexaan. Waxa weeye annagu waxaan nahay nimankaasaan nahay. Waxa weeye Ugaadeen iyo Majeerteen waa isbiirsaday. Waxa weeye waxay biirsadeen Kenyaati, waxay soo raaceen waxa weeye ummadda Soomaaliya cadowgeegii bay soo raaceen. Markay aan dhihi Majeerteen, aan dhihi astaqfirullah tooba, Majeerteen aan dhihi, Majeerteen ma ahan, ma ahan. Waxaan ka hadlay siyaasiyiinta, ma ahan shacabka Puntland. Dani 85%, 90% adigu ma taageeraan. 10 baa taageerdha, 10-ka taageerdha waa jafidiisa weeye. Boqorka Burhaan oo ah nin Cismaan Maxamed adeerkiisa ma taageero, ma taageero. Waa ka biya diiday. Boqorku wuxuu yidhi waxaas hanaankii Soomaalinimo waa wax ka baxsan buu yidhi, waa wax sharaf darro nagu ah buu yidhi, waa bahdil bay nagu tahay. Marka waxaan ii sheegayaa, meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, clipka iga gaarsiiyey. Qof kasta oo Soomaaliya la hadlaya, la hadli maya anigu waxa weye qabiil, qof kasta oo Soomaaliya baan la hadlaya. Clipka waxa iga gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Nimankan shirayay horta maxay qaban karaan? Waxba ma qaban karaan. Foomkii waxay buuxiyeen, foomkii bahdilkii Soomaalinimo ay buuxinayaan. Farmaajo waxba lagama qaban karo, dowladda Soomaaliya waxba lagama qaban karo. Laakiin foomkii baa la buuxinaya, foomkii dowladnimada. Waxa weeye dee bahdil iyo in waxa weye lagu bahdilo maamul goboleedada oo dee la tuso in labada garab lagala baxay, oo la tuso in Puntland ay istaageersaneen, oo la tuso Puntland maxay tahay? Xaafad weeye. Jubbaland maxay tahay? Xaafad weeye. Ma dalbaa maxay tahay? War adeeryaalow, nimankii 30 sano ka hor doorasho Keenay waxa weeye qof iyo cod ah. Nimankii keenay baa meel gaari waayey. Qabiiladu wax tarayo Isaaq oo dowladnimo meeqaankaga buuxiyey oo doorasho qof iyo cod sameeyey oo wax kasta sameeyey oo madaxweynaha uusa tegin 30 sano madaxweyne Soomaaliya uusa ka degin, cag uusa dhigin Hargeyso, kuwaasaa meeqaam dowlad noqon lahaa, kuwaasaa dowlad noqon lahaa. Kuwaa ku quusta, kuwa hadda waxa weeye sheeganaya dowladnimada oo sheeganaya xaafadaha, xaafadii xirnayd waxa weeye 30 sano ka hor dadku ay xirteen, qabiilku ay xirteen, Isaaq uu kala xirtay, doorasho qof iyo cod ay sameeyeen, kala dambeeyeen, qabiilkaasu ay dheheen aan kala dambayno. War kuwaasaa heer ku gaari waaye, kuwaasaa dowlad noqon waaye. Adigoo marka adeer hadda curdun ah oo hadda indhaha kala qaaday Axmedoobow oo waxa weeye ba iyo taa mid aan ahayn oo waxa weeye aan ognahay dee waxa meesha ku haystid ee xaaraan ay tahay wax meesha ku haystid, war meel gaari maysid, meel gaari maysid. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya haynad jabinina shacabka Soomaaliyeed, hadday tahay Puntland, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Jubbaland. Shacab marka la dhaho, shacabku wuxuu taageersan yahay dowladda Soomaaliya. Waa midda dhalinaysa sharafta ummadda Soomaaliyeed. Haddaan Soomaali nahay, taasaa anagu aaminsanahay. Ma aaminsanin anagu siyaasi waxa weeye lacag yara ama wax yara ama waxa weeye Kenya futada la gelaya ama Ethiopia futada la gelaya. Ma doonayno sharafta Soomaaliyeed baan doonaynaa. Waxa weeye qabiil isku qaadeen Danay waxa weeye adeer Danay waxa weeye Danay Puntland waa la degay. Puntland waxay ahayd hooyadii Soomaaliya ahayd. Maantana Puntland qof kastoo ka naxaa, wallahi billahi tallah. Puntland wuxuu Danay ka dhigay meel aan jirin oo dhimatay buu ka dhigay. Wuu la degay, wuu la degay, wallahi wuu la degay. Sharaftii shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntlandka ahaa oo lagu yaqaan Soomaali jacayl bay wallahi la degay, wallahi wuu la degay. Sharaftana ka qaad ruma yeeshe. Reer Puntland waxaan leeyahay Danay war ka hor imaada. War reer Puntlandow, waxaad tihiin xubin ka mida Soomaaliya. Dad kuwa umug weyn baa tihiin weliba, wallaahi kuwa umug weyn baa tihiin oo la fiilanayo oo lafdhabarta Soomaaliya waa Puntland. Haddii Puntland wax ka khaldamaan, Soomaaliya o dhan wax ka khaldan yihiin. War kaca, kaca adeeryaal. Danay waa in waxa weeye waa in Danay iska qabataan. Danay maanta sharafta Soomaaliyeed buu ku ciyaaray, tii reer Puntland buu ku ciyaaray. Waxa weeye ninka dhahaya waxaan sharaf ka doonaynaa buu yiri Kenyaati. War waa in salaamaya. War waxaan leeyahay dhammaantiin clipka qof kastoo Soomaali ah oo arka waa sii shargaray. Anigu live waa iska daayay clipkaas, risaaladaasaan idin waday. Waxa weeye Soomaaliyeed baan ahay, waa aamus waayey. Hadda si ay u arkaan dhib lama arko, ma aha waagi bin camalkan ahaa si liigu arko. Waxaan u malaynayaa 20 daqiiqo oo hadda baan haystay, 20-ka daqiiqana waa ii dhammaatay. Waxaana ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed clipka geenya diirad waa ku salaamay. Wallahi billahi gabadhaa waa dir wey hadda, waa dir gabadhaas. Dowladnimada Soomaaliya saas u taageeraysaa, macnaha madaxweynena ma ahan. Marka waxaan ii sheegayaa Danay sharafkii ummadda Soomaaliyeed meel uga dhacay, sharafka ummadda Soomaaliyeed waa la digay macnaha. War waan islaamaya, waan islaamaya, waan islaamaya. Intaasaan usoo galay. Meel kastoo aad joogtaan salaanta muslimkaan ku salaamayaa. Clipka qof kastoo arka oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa inaad sii shargaraysaan. Gadaal kuwa iga daawanaya la hadlaya, kuwa hadda la hadlamaya, waa inaad shargaraysaan, waa inaad gaarsaan, guryaha u gelisaan. Ma garad kuwa hadda soo qoray Ayatullah Dani iyo Ayatullah waa qabiil. Qabiil adeer xaggee qabiil haddii wax taraya 91-koodii maxaa lasku cunay? Qabiilka hadda ku fahanaysid 91-koodii maxaa lasku cunay? Farxaan, ninkii Farxaan Allah naxariista, maxaa loo dilay haddii qabiil wax taraya? Isaga daarada saa saare ma saa ka soo saardhaan haddii qabiil laisku furanayo. Run waa isku sheego, qabiil wax cid ugu tara ka dhaan bataata ma jidho. Been yaan isku sheegin. Waa inaad ku qustaan qabiil meel kaa saari kara. Dalkaa Jarmalkan joogaa maanta haddii dhibaata ugu qabsato, garikomba igama saari karo, Daarood igama saari karo, Farmaajo unbaa iga soo gaari kara iyo dowladda Soomaaliya. Qof wax kuu qaban kara maanta ma jidho. Qabiil bay ku leeyihin. Muxuu qabiil kuu qaban karaa? Magafiyaal baa kugu jiraan waryaa. Hadda waxaa laga bixin layahay lacag yara oo 5,000 5,000 baa kugu jiraan dheera sheeganaya. Magafo ku arkaan ku dhintay, wallaahi oo bilaahi watallahi, Maxamuud Salaaman sheeganaya. Waa 5,000 hadda baa dad ku dhintaan hadda. Kuwaas miyay ahaayeen qabiil? Qabiilkee ahaayeen mataqaana? Kuwaas furan lahayd haddaa qabiil wax taraya. Markii qabiil wuxuu taraya ma jidho. Dowladda Soomaaliya hal taageero, Farmaajo hal taageero. Waxa weeye sharafina ilaalsada, sharaftiina ilaalsada iyo karaamadii. Ha ku dayanina dadkan waxa weeye ciyaalada yarka Facebook ka qilqiliyo, qabiilada uu bahalkeeyo, qabiilka oo ka hadlo, oo haba wiil yaro adeerkiisa oo dhaha waa mujaahid. Oo war waxaan hadda ha aaminina, waxaan aaminina. War waan islaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.